Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeynta ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha barnaamijyada hay'adaha Qaramada Midoobay ee salka u noqon doona Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadaladii iyo kulamadii ay uga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqeynta hay'adaha Qaramada Midoobay. Somaliland sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobay ee ka geysan karto dhinaca ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda iyo asxaabta iyo komishinka doorashooyinka iyo shacabka Somalilandba sida diyaarka ay ugu yihiin uguna mideysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii, kulankaas oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka mandiqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ah ay kaga jirto Somaliland, wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay waxa uu ku wehelinayay madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay, WFP, UN Women, UNHCR iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland.